Ninkaas aan la soconno, aan garab soconno. Haddii dowladda nagu nacaysa, hadday nagu jeclaanaysaba, inta wiilkaas xaqiisa uu ka helaayo aan garab joogno. Ha. Inta ninkaasi uu xaqiisa ka helaayo, meel kasto soo dhiga fiidoyaasha, meel kasta ha la soo dhigo. Waxaa weeye dadka gudaha jooga, dadka caanka ahow, waa inaad muujisaan saa u garab taagan tihiin wiilka walaalkiinna ah. Haddii kale waddankeennu meel quruntay buu noqonayaa. Ilmaha qurbaha inay ka soo laabtaan oo waxaan rabnaa ay dalkooda maal gashadaan. Haddii hantidooda la baabi'iyo, haddii loo awood sheegto, waxaan noqonaynaa dad bakti baan noqonaynaa. Marka dali dibad waxaa laydinka rabaa inaad mataqaanaa soo garab kacdaan. Okay, dhaliisha ha loo dul qaato, dhaliisha madaxda dowladdu dhaliisha ha u dul qaadato, sababta waxaa samaynaysiin qalad waay. Okay, waayahay. Dad baa arkay dhahaya, soo wacaya, saaxiibaday ah oo xanaaqsanoo dhahaya: "Hebel baa kuu tubaraacaya, hebel baa wax kaa sheegay, hebel baa kaa hadlay." Ilma adeerayaal, arrin baa ii sheegaya, dhowr jeer waan kugu celceliyaa. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka saameyn badana, waana ka shacbiyad badana. Runtaa ii sheegaa, maalin kasta madaxweynaha waa laga hadlaa, dad is hayaan ka hadla, soo maaha? Anigu waa ka saameyn badana, xaqa ii sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaa Ilaahay ka baqay wey, waana ka miisaan culusa falfalaadkayga iyo mataqaanaa meeshaan aska fadhiga aska fadhiya run ha u qaadanina. Waxaa ii sheegayaa, aniga waan dadaalay, muddo dheer baan soo dagaalamay, dadaal cajiibahaan sameeyey, successful business aan sameeyey, ganacsi laga yaaba inaan qaarkiin istimcaashiin ooda ogeyn aniga inaan aniga iskale waxbaan isku duway, ganacsiyaan sameeyey, real estate-yaan sameeyey, ganacsiya dhul baan sameeyey, dhulul badan baan meel walba ka qabtay, ama Uganda ha ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Hobyo ha ahaato, ama Raagceella ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jowhar ha ahaato, ama Shabeellada Dhexe, Baraawe iyo Markacdi ha ahaato. Waxbaan isku duduway. Dadka jooga halkan, kuwa meelaha ka qaqayliya caanka ah iyo kuwa daawadaba, waxaan kula talinayaa, ilma adeerayaalow, waxa aad ilmihiina dhaxal uga tigi kartiin waa ganacsi fiican. Baryo maaha, laxamaasho maaha, waa soo shaqaynaa oo mushaaraan warehouse ka shaqaynayaa oo mushaarka la isiiyaan ku xisaabtamaya maaha. Waxa dadkaagana wax laga tigi karo, ilmahana wax laga sii karo, dhaxal biri looga dhigi karo, adiguna aad ka raaxaysan karta intaad noosha, waa ganacsi, business wey. Ilma adeerayaal, u fikira inaad ganacsi samaysataan, inaad ganacsi samaysataan u fikira. Ganacsigu wuu barakaysan yahay, wuuna barwaaqaysan yahay. Ganacsi xalaala oo dayiba samaysta. Haddii stress ku qabto, soo shawargarayso, weese qaado, saddex qul wala isku akhri, Ikhlaaska iyo salliga Nabiga wejiga isaga qabo, Faatixada akhriso, wejiga isaga qabo, dhegaha iska mari. Haddii culays stress aad dareento, markaas waxaa noqonaysaa faxfax. Habeenkii markaad seexanayso, Qur-aanka gaabso ama dhegaha gasho, telefoonka iska fogey, digdhe ku seexo, ku seexo adoo weyse qabto. Waxa korkaada ku jiro dhan baa kaa baxaya. Ogow, haddii guriga aad ilmaha isku qaqaylisaan, istareesto, teleefonkaaga dhegaha gasho, wax shido, iska bax, lugay, jimic samay, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, ka bax guriga, jimicso, soo wareeg, hawada soo qaado, adoo daashay oo xaafadda u baahana ku soo laabanay. Haddaa intaad diiddo, xashiishka cab, qamriga cab, jaadka cun, salaadda ha dukan, muusig shido, iswaalwaal, timaha xiiro, stress ay haysta dheh, wixii aad ka heshaa leedahay. Haddii stress aad qabto ama walaac ama walbahaar ama farxadarro ama dhib ama culays, meesha aad erkan karto ood uga badbaadi karto ood ku caafimaadi karto oo dadka cadowga uga adkaan karto waa Qur-aankii, salaada iyo sadaqada. Wax kale wax ku qaban kara male, gaal iyo muslimba. Salaada duko, Kac, shower garay. Arrin kalaa idiin sheegaya oo official maanta ah oo lagu dhawaaqa, caalamkay ku dhawaaqeen. Qof kasta oo qaatay daawada COVID-19-ka qaatay, qof kasta oo lagu duray halisuu ku sugan yahay. Make sure in jirkaagu aad soo kontaroosho intay hadda dhowdahay xaajadu. Dhakhtarkaaga la xiriir, ha lagaa soo baaro. Adduunku waa la shaaciyey. Qof kasto dumarkii hormonkooda qalqal bay ku riday, wax laa borotiin bay jirkeeda gelisay. Gabdhaha dhakhaatiirta mataqaanaa fayraskii korkiinu ku faafay, mana taagnaa kartaan. Waa idin daawasiina, hataa gabar hataa ka sheekeyn idin daawasiinaya. Is waa ciishadaya.
Video waa soo dhigay, waxaan ka hadlayay dadka cirbada COVID-ka qaateen ha isu soo baaraan oo wax loo yaqaano spike protein jirkooda hadday ku jirto. Spike proteinna waxa waaye waa protein waaye oo dhibaato weyn jirkaaga u geysanayso oo xanuuno ku keenayso. Xanuunahaasaytina waxay ka mid tahay wax loo yaqaano systemic inflammation. Adiga jirkaaga dhan inflammation ay ku ridaysaa. Also waxay keeni kartaa autoimmune disorders ay keenaysaa, dhibaatooyinka wadnahay keenaysaa, maskaxdaasaytii dhibaato ama hemorrhage u keenaysa, stroke ay keenaysaa, blood clot ay ku keenaysaa, DVT ga saytii ay keenaysaa, xagga dumarka infertility ay ku ridaysaa, caado qalqal ay ku ridaysaa, marka hormoonadooda dhan ay kala qasaysaa. So yes, side effectkiisa cirbadaas dhibaato weyn xanuunaha way keentaa. Adigana waxaa ku ogaani kartaa run iyo been inay kala tahay. Soo aqri adverse effectka iyo side effectkiisa, soo aqri. Hadda markii dad badan oo xanuunaha kusoo kaceen markii la baare, waxaa lagu arkay jirkooda inay spike protein ay qabaan. Waa dadkii oo cirbadaasiiti soo qaateen. This is not wax false information ma aha, wax oo aniga just aanin sheegayo ma aha. Yes, wax way ka jirtaa, waa run waaye. Simple research aa sameynaysid la waaye. Laakiin sababta anaga communitygeena dadkay ka seenin because awareness ma leh. Anaga wax ma baarno, anaga advocate ma isku naho, like daktarkaasayta su'aalo ma weydiino, wax walba nala dhaho waan sameynaa. Aniga kuma dhahay wax kasta uu daktarku ku dhahay ama uu ku siinayo qalad waaye, laakiin not everything is 100% accurate. Adiga waa advocate inaa isku noqotid. Yes, cirbadanati COVID-ka adverse effect badan way wadataa. That's why dacwo badanaa ka socoto. That's why hadda waxay rabaan in mandate-ka dhan wixii loogu joojiyo waa taas. Ninkii soo saaro oo informationkaas noo keen wuxuu maxkamadda u fadhiyo waa taas. There's a big trial ka socoto. Marka adiga waxaa kuu fiican jirkaaga intaa wax ku durin ama aa qaadanin, horta soo ogaa waxaan maxay tahay, adverse effectkiisa muxuu yahay, maxay aniga ii keeni doontaa maanta haddee ahayn 10 sano ka bacdi, aniga jirkayga maxay ku ridi. Adigana waxaa ogaataa horta jirkaaga ammaano waaye xagga Ilaahayna, taasuu kugu su'aalaa. Wax walba anaga kuma qabsani karna inay qadar ee tahay. Yes, qadarta Ilaahay waa jirtaa, Ilaahay wax badanna wuu kugu ataxaama, laakiin adiga xanuun gacmaha
Ku badi ma kara maanta oo dhan aniga idima wacdi karo. Haddaa cirba isku darto, bax dhakhtarka aad. Hay wareerin aniga. Maanta oo dhan kuma wacdi kara, maana ku wacdi kara maanta oo dhan. Wax maqli maysiin, dhegaha laadin mogto. Haddii balaayadan baas aad isku darto, bax dhakhtarka aad. Hay soo fiirin, ballan samayso. Yow dadkaani waana walay, anigana waa barbaraa waashaa mogta. Ilaa igu dishay. Aniga iskuma dur, runtaa ii sheega. Aniga korkeyga no, ani fuliyaan ah. Runtaa ii sheega, ani nin fuliyaan ah. Aniga daawo daawo waa necba. Hadduu xitaa madax iyo xanuuno, shaaha iska cabaa, biyaa iska cabaa, banaankaa u ordaa, waa iska soo dhiisiiyaa. Hadduu madax xanuuno, aniga waa necba daawo, kiniin paracetamol cun iyo waxaan daawo ka qaataa waxa la vitamin D bas.
Aan wiigga xabad ka cunaa, wax kale ma taabto. Nafta ay haysa fuliyan ah. Aniga coronavirus markii saddex jeer la isoo ballamiyey coronavirus, xitaa anoo Uganda u socdo waa ka dhuuntay. Xitaa waa u gembiyey dowladda. Anoo Uganda u socdo waa gembiyey dowladda Uganda. Saddex jeeraa ka dhuuntay, waa ka gembiyey. Aniga wax shimbir laga soo qaaday inta la igu diro ma waalwaalaha ay xilligan sidii soo fadhiistay cacay ma karo. Ilaahay baa mataqaanaa, Ilaahay baa awood iskale, Ilaahay baa caafimaad ka haya. Caafimaad Ilaahay baan weydiistay. Ilaah caafimaad isiiya cimri dheer. Ilaah Rabbiyo kugu mahad. Ilaah Rabbiyo xanuun ha ii keeni. Ilaah xanuun ha ii keeni. Ilaah Rabbiyo caafimaad inta xanuunsan, Ilaah Rabbiyo caafimaad siiya. Ana Ilaah Rabbiyo caafimaadkayga ii siiyaay oo balaayo iyo dhakhtar waxaan isku aragnay Ilaah ii keeni. Dhakhtar ama necba dhakhtar yani Ilaah waan is arkin. Aamin idhah adagoo iska ducaysan, adagoo da ducaysa ku joogaa mogta waa laga faa'iistaa haddoo kale. Safiya oo kale soo dhowow.
Daahir Cali waa ku salaam. Ani harta kaygu ridina adeero, maanta oo dhiman rabo.
Wixii
Afar maraa qaata, four, afar mar.
bas waa ku Arka waxaanan ii dhegaysanayn oo dadka u maqlaynaa maka aan faham hadda faham qof la duray agta.
Wallaahi afar maraa qaata, waayo shaqadaydaa ku xirneed, qasabaa naloo siinaya anagoo nalagu qasbay. Soo meesha ma kasoo shaqo gelaysiina nalagu dhahay, ma fahante?
Dad badan
Soo haddaa Ah?
Haya, laakiin Wallahi khataraa gasheen, wallahi been ku sheegay.
Aniga weliba markii ugu horreysay mid qaladaa laygu duray, tan dadka 65-ta jiro oo waayeelada igu duray.
Salaamu calaykum.
Dhegayso, annaga adduunka waxaanba iska noqonnaba dad la iska durduraayo. Adduunka waa xumaaday. Annaga dooli maana ewalan gabdhaha Soomaali la yaabo oo wax marsada moogta waxaa dhegaysanaysaa.
Qasabay nagu ahayd aniga kala dax ku noqdo dowladda si dhanaa loo haystaa, waayo aniga choice ma qaadan.
Sheegaan kuu sheegaa.
Daahir waa ku salaamay.
Gabdhaha Soomaalida maaragtay waa kaa qaadna, waa soo dhowo.
Waa ku salaamay.
Gabdhaha Soomaalida maaragtay.
Safiyo, salaaman tahay iyo Samiiro.
Gabdhaha Soomaalida maaragtay waxaa soo baxay Mataqaanaa kareemaa soo baxay moogta?
Waa kaa qaadnay.
Kareem abaayo ha mid xunoo yaroo kareemaho weytinina soo baxay. Haye, marka aa saa wejiga u dhaqato subaxdii, markaa sii seexanaysa kan mari. Markaa hurdada saa u soo kacdo aroorta hore kan kala mari. Marka aad bannaanka u baxaysana kan mari. Gabadhii iyadoo wixii wadda mid naa kalaa soo wacaysa: "Naa wax ma ogid, naa wax ma ogid." Haye, alaabaa soo baxday. Haye, tush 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 tush. Kaas markaa mariso kan dul mari. Tush tush. Kaas kale markaa mariso kan kale dul mari. Haye, timaha ku ridiq, ku ridiq, ku ridiq, ku ridiq, ku duub bac, ku duub bac, ku duub.
Laakiin Daahir, alaabahaas way shaqeeyaa, yaa fara gashan alaabahaas.
Wejigii
Jobnetigay naga dhigeen jobnet.
Dhegeysa, waxaa ku yaala Baariis meel oo qunfula, oo qunfulaha lagu xirxirto. Marka waa baalo badan waay. Qunfulkaas ku xir, mid weyn ku xir, mid yar ku xir, loofkii jacayl ku qor. Maanta hore derbigii Faransiiska noqdo Baariis wejigii.
Daahiro, laakiin serbiyada waa heer sare.
Naag kasta akhbaar bay wadaa jadiid ah, akhbaar baan wadaa.
Maya. Daahiro, dhegeysee, waxaa jiro dadkeena hadda oo sii weynaaday, collagenka jirka uu ka dhammaanaa, serbyo collagenaa jiro oo jirka soo celinaya.
Hadda Hadda ma ogtahay wejigiina dacwada maxkamadda yimid oo qalqalay?
Adkaatay yaa.
Haa wallaahi Daahiro. Dadaan
Wallaahi wejigiina dacwada ha ii joog uu hadli kari mooye, qalqal way maxkamadda hoos fadhiya maalin walba.
Dadaan wixii aqoon lahayn ba waxay isku dardarayaan kareemyo aan isku
Kastoo noogu xumaysa ma joojinayno, waa wadaynaa Daahir.
Wixiiba ku day.
Si kasta u xumaysa ma joojinayno.
Fiiri. Dhegeyso, ismari wax kan mari.
Waa
Fiiri, waxaa fiican haddii wax la baranayo hal xaba inaa go'aan ku qaataan, halka xaba la isticmaalo productigaas. Laakiin idinka kii idinka ku watiin midkaa la keena, kan kalena waa marinaysin, kanna ku day.
Isla qofkii Isla qofkii kareemkaa soo saaray haddana mid kale isku dayayo kii ka daray inuu soo saaro.
Kan kalena ku day.
Wixiina ma aha wax oo garanti ah.
Nin saaxiibkayga bidaarna waxaa lagu yidhi, nin saaxiibkayga bidaarna waxaa lagu yidhi, bidaarta waxaa lagu yidhi, bidaarta waxaa la yidhi markaad sheekay waxaan mari horta 15 daqiiq ku hay. Markaad 15 daqiiq ku hayso, ka dhaq, soo dhaq meesha.
Markaa dhaqdaa la yidhi shanal qaada, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq. Waa ku xoqay. Waxaa la yidhi waxaan qabso, burcad ku eg mari la dhig. Haye, 3 saac ku hay. 3 saac uu ku hay. 3 saac kadib ka xoq, ka xoq, ka xoq, shaambadan ku dhaq. Haddana shaamba kalaa loo kala nuuc kalaa ku dhaq. Markaa ku dhaqo, saliidda ku shub. Markaa ku shubta, ku riix, ku riix, ku riix, ku riix, sus ku dhisaas, ku dhisaas.
Noqday marka.
Maxay u dhaqa ninkii hal sano ku xoq, ku xoq, ku xoq, kor ugu xoq, kor.
Master xogaaye, haye, suuxay.
Wareeraa ku dhacay. Habeenkii waxaa maqlaya adoo sheegay sirsin quruf quruf quruf. War maxaa kugu dhacay? Quruf.
Hawl wada. Daahirow, the COVID-19 ka aa ka hadlaysay hadda, the side effectiga America oo dhan way dhimanayaan dadkaasaa limar dhow.
Oo Maadaa dhimanay sidaan habaara Bismillaahi.
Kolley sii dardaaran. Sii dardaaran walaale, wixii xoolo meel yaal cidda usii sheeg.
Ilaahay baa noo keena dhimashada. Haddaan dhimanaa waqtigeenaa dhimanaynaa. Waxa waaye laakiin daar aan waxaan isku arka kuu sheega jir xanuun kow aan dhammaanaynin, wallaahi serious. Haddaan treeneeyo, haddaan wax walba bedelo, haddaan jimicsado, jir
Mis aragtay? Hal su'aalaan ku weydiinaa bas, iga jawaab.
Haye.
Adoo iska fadhida lugaha ku dhuxshuma, mis aragtay?
Hadda hadda haddadaana ay haysataa now saacadda.
Lugaha Waa kaasa, waa cirbadda, waa la sheegay saakay.
Saddex jeer aan isticmaalay, saddex saddex alla dhidhimay.
Maya.
Hadda ma dhimanaynaa?
Lugaha Lugaha kabaabiyay leedahay, kabaabyo badan.
Lacagtaan kaa xisaabiyo, Soomaalinimo wixii lacagaa xisaabiyo, xisaabixin male. Ha, wallahi wallah, fiiri, saddex jeer mujadaa. Fiiri ah, ilinta waxay dhahdaa maanta anoo akrinaya, saan u akrinaya dhuux shubanka marka laga sheekeeya, waxay tahay ilinta ilaa jirka bini'aadamka waa cajiib. Waxaa arka dhibiq dhibiq ilin iga dhacayso. Wixii baan akrinaya ku maqanaa moogta, emotional baan ku noqday wallah.
Daara aniga gabadhaan hortaa dhegaystay, dhakhtarka waa tag, waana weydiiyey lisan, wuxuu igu dhahee daawooyinka aa qaadatay noocaas ma yihiin, noocaas ma yihiin. Aniga mid moderate la dhahay iyo fast iyo wax la dhahaan saasaa qaata, labadaasaa qaata. Waa u sheegay labadiiba, buugaagta haysana mogta aan ku qaadanay. Wuxuu igu yidhaahday yes, wuu iga qoray, laakiin wuxuu dhahay fiiri, lugahan oo ku xanuunayo ayaga ma ahan uu igu dhahay. Waxyaabahan kale way noqon karaan, anoo rabin inaan wax walba ka hadlo, waxaan kale way noqon kartaayo dhahay, laakiin lugahan hadda ku xanuunayo sokorooga waa ani sokora qaba mugta, sokorta waayo.
Sokor maa, sokor maa, sokor maa. Sokorta lagu xanuun ma laha, isku habaara sokor.
La dhindhimanayaa.
Sokorta waa dhahay lugaha ololka iyo sokorta ku keento igu dhahay.
Ma qof sokor qaba sas u qaylin kara? Maxaa isu habaare?
Daahir, ma waalantaa? 10 sanaa qabaa wallaahi aniga sokore.
May Daahir.
Ee waxaas waa waxa la xanaaq badanta.
Maya, ani xanaaq badna, I'm so happy dee dawooyinka aniga de sokortu maahan cudurka ilaahayba sibuu ilaahay dadka uga dhigaa, laakiin aniga waan la shaqeeyaa noloshayda.
Soomaalinimo.
Ma
Hadda xanuunka maxaa la yidhi marka?
Kaadi geel maxaa usoo cabay Soomaaliga kaadi geel?
Calaamado ma la sheegay? Calaamado, Daahiro, calaamado ma la sheegay laysku garto? Bal ani saddexaan qaatee.
Fiiri, calaamadaha waxaa kamid dadka qaba horta marka dambe waa heart attack iyo, laakiin warka qofkii hadlaayo aa maqanta, qofkii hadalka wada maaragta aa muxuu sheegaa is leedahay meel kala u furanta, daaqad kala u furanta.
Kow.
Taas waa run wallah.
Kow waaye, kow. Sug, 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 bahasha waa socotaaye.
Waxaa kaloo lagu arkay lugaha dhuux shuban oo lugaha loo qabtaa in wax saas kugu socdaan qabow oo tulutulush macnaha lugihii baa waxaa ka dareemaysaa qof oo dhacsaal dhacsaal ah.
Iyo muscle weakness.
Labo.
Waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay.
Haddaba dadka Maraykan jooga oo dhan horta way qaateen kullina, hadda lugaha wada xanuunaya, waana wada maqan yihiin kulli. Been sheegay, wallaahi billaahi.
Vitamin D badan cun.
Wallahi waa la maqayaa guri.
Soomaalinimo, vitamin D badan qaado.
Hadda fiiriya. Hadda fiiriya, dadka waxaan u sheegayaa, waxbaan u sheegaa, markaa u sheega waxay leeyihiin maxay ahayd, in yar baan weydiihaya.
Dadku waa maqan yihiin, dadka meegaa joogaa?
Dadka waxaan u sheegay hadda Ingiriiska degan, waxaan ku dhahay bangi aan lahaa jirin waa xiray bangiga xiray. Waa isoo wacayaan ayaga hoos fadhici leeyihin bangiga lacag ku darnay maaragta. Ilaa hadda waxaan ka dhadhacsiinaa bangiga waa xiray, lacag ku darnay.
Dee marka waa caddahay sheekadu waa caddahay, dadku waa wada maqan yahay.
Stressaa ku furan dadka, stressaa ku furan.
Ma dadku waa wada mahadsan yahay dee, stresska iyadaa keentay, iyadaa sabab u ah.
Ah. War dadka xataa inay
Daahir adduunkan Oo raggu dhalaaya Arabtaa inay dadku wax iloobin.
Inay shaqeeyaan.
Adduunku wuu soo gaabtay, raggii baa dhalaya oo awlaad laga soo jiidaya. Adduunyadii takbiir bay taagan tahay. Marka Allah nala baxsado, waa qaadanay. Somaada arkina ninka carabka ahee dhalay ee uurka yeeshay.
Ninka farmashaalka jooga daawada inuu kugu bixiyo usoo gado mogdo.
Maarabta maarag.
Hadaa xataa fiyowda xataa waa kugu baxaa.
Cirbadaha waxaa loo keenayba dadka in lagu kala yareeyaa la dhahay, ma fahanteen? So tii allana meelay taalaa, laakiin dadka waa la dadkii baa batay baa layidhi in la kala yareeyaa la rabaa.
Laakiin dowladda Dowladda la may waxaan cid ogeed ma jirto. Dowladdaa qaadata, madaxdaa qaadata, madaxweynaha qaata, kingigii waddankeegaa qaata, cid aan qaadan ma jirto. Haddii la dhimanayo xataa madaxdaa nala dhimanayso.
Maya, cudurkan meel buu yaala, waa lasoo fasaxay, ma garata? Cudurrada waa la aruuriyaa. Ilaaha noo sahlo.
Cudur laheenaaba lagu qoraaba cirbada, adoo cudur laheenaaba lagu qoraaba, waa iska qaadee. Meel halisee kaa taabay waa u dhimee.
Allahu akbar.
Warheedhe, cirbadan dadka lagu duraa mid meel taabaysa ma aheene, tan insuliinka oo kaleeta aheede, xididna ma goynaynin, awoodna ma laheene meel ku taabata, laakiin in la wada qaatay.
Maya. Maya, waxaa lagugu duray, Safiya fahan, waa jeermiskii oo cudurka si jirkaaga hadduu taabto Aa iskaga celisid waaye.
Haahe, waa ogaa jeermiska in laisku dira.
Cirbada dhib ma laha ee waxaa waaye jeermiskii lagugu duray haa.
Laakiin dadka dhan ma lagu durino. Annaga shacab ahaan xataa maaha, yaa madaxdaa lagu duray.
Adduunka Ee choice bay ahayd, dadna way ku khasbanaayeen, dadna way iska diidayeen.
Maya, ani waa Aniga waa dad badan way qasbanaayeen.
Annaga waddankaan joogna choice ma ahayn, sababta maba travel maba geli karinba, shaqooyinka la iska
Shaqaalaha dowladda oo dhan way qasbanayeen.
Wallahi aniga I took a risk, aniga hal xabo ma qaadan, alxamdulilah.
Waxaan kaloo
Malaamileydii inay nagu soo mudaaraadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadaheen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana waraa xas sheeqo wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaaraadaan.